Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal amba daawadayaal, kusoo dhawaada idaacadda Codka Jabuuti. Halkan waxaad nooga barateen inaan iga soo tebino barnaamijkeenii La Hadal LVD. La Hadal LVD waxaan kaga hadalnaa arrimaha dhacdooyinka waqtiyada ugu dambeeya ka dhaca waddankeena amba dhibaatooyinka dadkeenu ay kala kulmaan Jabuuti. Waxaa haddaba khadka si toos ah noogu jira walaalkeen inaan reer Jabuuti ah. Walaal, soo dhawow.
Waan dhawahay, waan dhawahay, waan dhawahay.
Walaal, ma noo sheegi kartaa magacaaga, halkaad nagala soo hadlaysid ma noo sheegi kartaa?
Haa, Xareed Door Warsame baa la yidhaha.
Waaya, halkaad nagala soo hadlaysidne?
Berbera Bikadiis.
Balbala Bikadus. Waayahay, soo dhawo walaal. Waxa aad na soo gaadhsiisay inay dhacdooyin jadiida inay ka dhacaan Jabuuti waqtiyadan ugu dambeeyey. Waxaana aad noo sheegtay arrin aad leedahay dadka reer Jabuuti amba dadka ku dhaqan Balbala dhibaatooyin ku soo biiray. Waa maxay dhibaatooyinka jadiidka ah ee soo biiray?
Dhibaatooyinka jadiidka waxaa soo biiray, waxaa kolba mid unbaa timaadee, waxaa nagu soo biiray ina ubadkii iskuolka tegey, ilmaha 10 jir lixaad dhigta, intoo la qabto la xeraysto, lacag ka bixiya la 5000 oo qoran, haddaad ka bixina ilmaha kuma siinayno inaa la yidhaa baa nagu soo biiray.
Way ayaa arrintaa soo biiriyey, xagee ka soo biirtay?
Waxaa soo biirtay nin koroneyl ah oo kamaseeriyaaga Belbelaad la keenay baa nin arrintaas soo biirshay. Marka sida ay ku soo biirtay dee ma aha wax dee sharciyana ma aha, wax cilmiyan ana ma aha, waa wax madaxa iyaga ka weynaaday. Wax aan ka sugaynay maanta ciidamada iyadani qarankana ma ahe, ma garanaysaa, ee FMBda waxa weeye nin khayr mas-uulina ciidamada maanta ma xukumo. Korneyl Cabdiraxmaan, sheefka tamaajoorka ciidamada booliiska, waa nin wax soo bartay, sida wax loo maamulo yaqaana, reer Jabuuti ah, isberiyaas leh. Ninkan dee dadka reer Jabuutina Cabdiraxmaan wax fiican bay kana arkeen, kana sugayeen, wayna ammaanayeen koroneylka booliiska xukuma. Ma aha shalay siday ahaayeen ciidamada booliiska maanta, shicibka reer Jabuutina siday shalay ku ahaayeen uma aha. Ciidamadu maanta waa ciidamadoodii, waa inimadoodii, mas-uuliyiintu waa mas-uuliyiintoodii, laakiin dee qofkani uu xumeeyaa wax.
Way, ninkan magaciisa, ninkan koroneelkaad sheegaysid, halkee la keenay, arrondissement yimiday, waana magacii?
Ninkaas Saalax baa la yidhaha, kamaseeriyaa Balbalaad baa la keenay. Saalax, Koroneel Saalax baa la yidhahdaa. Baaqiga kaleeto reer Jabuuti baa ku daraye. Anigu waxa uu iga mudan yahay mas-uuliyaddeeda ay tahay isla uu yahay unbaa ku sheegayaaye, wuxuu lahayna kuma sheegayo oo igama qalmo oo waa heer Jabuuti, ma garanaysaa?
Way.
Dariiska uu sito iyo golo xidigaha uu sito waa kuwii qaranka.
Way.
Wuxuuna ahayn kuma sheegay. Ninkaas Korneel Saalax baa la yidhahdaa. Meeshii ciidamada booliiska weeyaan, kamaseeriyaaga Belbelaad baa la keenay. Ubad 12 jira oo lixaad dhigta ayaa la xereeyey. Waxaa laga qaaday lacag keena, haddii kalema sii daynayno. Meel kaneecale kaadile iyo ubadkaa lagu xereeyey. Caafimaadkoogu
Dembi maxay galeen ubadka halkaa lagu xereey jiray?
Ubadkaas waxay galeen dembi oon kuu sheegayo oon ognahay ma jirto. Ilmuhu qofka hadduu dembi galay, anigu anoo Belbele iska lugeynaya, laba yaroo ubadahoo iyaa dhagax isku ahaysaynayo, dhagaxayaba mid igu dhacay aniga.
Way.
Marka ilmahaasi mas-uuliyad waxba kuma jiidin, waan daba socday, aqalkii oo galay umaa ka daba galay. Islaantii baan ugu tegey dhasho ee maadigaa dhalay ilmahan, haa, dhiiggan iga socda ilmahan dhagaxa aniga iguma wadina, ku yaro saaxiibka uu igu dhacay. Islaan lama baaniyo odaygii ilmahan dhalay kol ku yimaado ilmaha inuu dhagaxa igu jiido u sheeg, haddaa Ilaahay gargaaran waa iska socotay, kalena waa soo noqon maa ka idhi. Waana xeer, wax weeyaan xeer diiniyan ah oo sharciyan ah.
Dhagaxdaasi ma jirta, dhagax tuurkaasi ma jirtaa? Dadkan waxaa la sheegayaa, boolisku waxay sheegeen in lagu qaqabtay dhagax tuur.
Waxa weeye anigu ilmahaaga hadduu dhagax tuur lagu waday, ciddii waad garanaysaa sharciga.
Sax.
Diin ahaan iyo cilmi ahaanba iyo xeer ahaanba heer Jabuuti dhaqan baan leenahay, waa la garanayaa qofkaagu hadduu dembi gala. Xitaa anigaa weyn baami baan ka dhasho, asinaasku ku jiraa qofkii Dhib wuxuu geysta gacanta lee gashaa oo waa la baxshaa. Ilmihiisi waxaan buu ilmaha qofkan buu wax jiida waan garanaya, qofkan buu wax ka qaatay waan garanaya. Ilma la xeraystoona 5,000 ka bixi la yidhi weli ma arkin anigu, mana maqin.
Way.
Waxaan buu sameeyey, waxaan buu ilmahaaga dembigan iska dulqaad baan garanaya halkan saxeex inaad dembigaa aad ilmahaagu geysta bixinayso, oo qofkii aan u geystay ilmahaygu u geystana la hor keeno oon halkaa ka qaato.
Way.
Laakiin ilmo la xeraystoona maxaa ka garanayaa oo 5,000 haddaad ka bixinay lama sii dayn karaya ilmaha inuu saaka oo ina waa dee uu waayo waalidkii dhalay. Dee nin korneyna wuxuu ka doonayaa 5,000 oo faran, ubadna u dhalay ninkaasi waa laga Jabuuti. Ilmaha ilmihiisuu la dhashay waa ilmuhu badbaadin lahaa, waxa uu halkaa ku xidhay uu badbaadin lahaa ilmaha. Tiiniga wuxuu u sitaa oo koroniga ku sitaa waa ilmaha inuu badbaadiyey ayada, inuu dilo sibator waa durwaa maahayn.
Okay, way. Koronelkani haddii uu leeyahay admiga magaalada ayaan sugayaa oo dhagax tuur baa jira, ma waxaad leedihiin dhallinyaradaasi waxaa ku jirta dadaan waxba galabsan iyagu oo laga qabanayo un oo la xeraynayo, mise waxaad leedihiin dadkaas dhagaxda iska tuurtuuraan?
Nacam, nacam, ha. May, malihin taa, ha tuurtuuraan malihin, raalli kama nihin.
Way.
Ha tuurtuuraan malihin, qof farta inuu fiico malihin. Nin aqal muraayada ku jiray dhagax tuur ma baana, Maxamudow.
Way.
Qofka kastoo dhagaxa lagu tuuray waa anigoo laygu tuuray, qofka uu ku dhicina waa anigu ku dhaco, raalli kama nihin. Laakiin qofka dembiga gala haddii lagu qaadi waayo maanta hadduu aqal dab qofka Ilaaha qabadsiiyo dee linkoo dhan uu gubanaya, Maxamudow.
Way.
Haddii meesha wixii la jooga un la qaado, bal ka waran?
Wixii la arkaba la qaado.
Haa, ma dhacaysa. Marka waxaan leeyahay anigu waar waxaa loo fiirsado ninkan mas-uul baa ihi Korneel Cabdiraxmaan, waxaan magan uga nahay waxaan
Lacagta ayaa la siiyaa ma dadkii dembiga loo geystay, ma dadka dhagaxda lagu tuuray ayaa la siiyaa?
Ma jiro qof dhagax lagu qof wax lagu jiiday oo iska qaad laleeyahay qofkanoo dee labada qofku isaga qaadan lahaayoo tolkii la tegi lahaaye. Lacagtaa rasiidna male, qofna looma qaadin lahaa, ninkaabaa qaatay. Waxaan ka codsanaynaa oon magan uga nahay Korneel Cabdiraxmaan, oon ku celinayna oon magan uga nahay, war halkaa eeg, mas-uul baa tahay, se wax loo maamulana waad garanaysaa, reer Jabuuti baa tahay, ubadkuna waa ubadkaagii, ubadkaagii weyn Cabdiraxmaanow, ubadkaasi waa kuwii adu aad dashay un kasoo qaad. Weliba annagu reer Belbelaan ilmihiinu 6 jirkiisu 12 jirkeegu lixeg yahay, naa waa nolosheedu iyo noloshiinu isku qolo ma nihine, reer Jabuuti uma wadane isku qolo ma nihin. 6 jirkiina iyo 12 jirkeegaa islexegba. Ilmuhu shardadaba ma qaadi karo 12 jirka ee imika 5,000 laga doonaya, annaga shardadaba ma qaadi karo, ma garanaysaa? Waar waxa weeye waxaan leenahay wax kasta oo dhaca inaa qofkii lahaa iyo dembigii lahaa lagu qaadee, haddii qaryad un la ururiyo. Waxaan leenahay Koreen Cabdiraxmaan oo waxaan magan kaaga nahay hor ninkaan naga qabo. Hadduu dee waa kaygii oo aad saaleertay ka xidhan u fur, waa muwaadin heer Jabuuti oo ay duruufi ku kalifayso, u fur baan leenahay, u fur, u fur, waa heer Jabuuti.
Way. Dad Way.
Haddii ay ka xidhnayna naga qabo.
Dadka reer Jabuuti, dadka gaar ahaana Belbela, ma waxa ay leeyihiin dadka laga qabanayo, dhalinyarada laga qabanayo waa dad maxbuus oo kale loo qaadanayo oo maaragtay soo furta laleeyahay, ma sidaa bay u haystaan dadku?
Haa, dadka durwaaba male, waa ootaash, dariiqyadaa laga guranayaa, dariiqyadaa laga guranayaa. Dembiga qof kastoo Ilaahay aqli siiyo uu garanaya, waa qofkaagi qofna ma didi karee.
Ku soco walaal.
Qofkaagii haddii la xareysto una 5,000 bixi lagu idhaa.
Dembi looma sheegay dadka marka 5,000 laga qaadayo, dembigu qofkani galay ma loo sheegaya? Marka qofka lasoo furanayo dembigii uu galay ma laguu sheegaya?
Bishaaradiisii ka xidhan tahay Muse Cabdiraxmaan ufur waa muwaadin reer Jabuuti, waa walaalkii hadday wax ka soconayeen.
Way, aan kugu soo yar noqdo su'aashaan kugu soo yar noqdo, telefon ayaa kaasoo dhex gala malaynaya.
Haye,
Aan kugu soo yar noqdo su'aasha.
ha.
Su'aashu waxay ahayd marka qofka 5,000 la bixiyo, ma shanta unbaad bixinaysaa ood iska soconaysaa, mise waxaa lagu sheegayaa dembigii u galay?
May, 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 waa 5,000 baad bixinaysaa, inaad halkaa waa qaadanaysaa, ma jiro wax ilmaha 5,000 ma booliisku qofku dembi ka gelid, qof booliis oo qabanaya leema tuso, qof shicibana ma jiro, booliisna ma jiro, ma jiro. Waa 5,000 ubaad bixinaysaa, waa soconaysaa.
Meelaad ku saxeexaysid 5,000 oy ku qoran tahay ma jirtaa, amba warqad lagu siinayo 5,000 buu halkaa ku bixiyey la odhanayo?
Ma jiro wax rasiid layaa ma jiro, ma jiro.
Waaye, marka waxay ka dhigan tahay waa lacag si toosa maaragtay meel kale u galaysa, ee lacag maaragtay xagga dowladda a galayso meel ku qoran ma.
Ninkaa kama horreyn, inay ka dambayn doontona uma maraynayo. Isaga kama horreyn, kamana dambayn doonto. Korneylkaan u coskanaynaa oon magan u nahay Cabdiraxmaan, war ninkaa raaliirtiisa hadday ka xidhatay u fur, hadday u furayn muu koroneel naga qabo.
Waaye, hadday ka xidhayna naga qabo. Waaye.
Awood uma lihin, mana qaadi karay.
Xoog ayaad walaal u mahadsan tahay. Maxaad kaloo ku dari lahayd?
Waxaan ku dari lahaa, waan salaamayaa, waxaan iga coskanayaa inaguna inaad gaadhsiisiin dee mas-uulka kuma koronel Cabdiraxmaan, inaad dacwadeeda naga gaadhsiisiin, inaguna waad mahadsantihiin.
Xoog ayaad u mahadsan tahay walaal. Mar labaad hadduu alla yidhaahdo Coronel Cabdiraxmaan oo run ahaantii dadka reer Jabuuti ay taswiir fiican ay ka haystaan waktigan aan joogno, dabadeed markii uu soo maray Cabdilaahi Cabdi iyo dhibaatadii uu maaragtay shicibka reer Jabuuti uu geysanayay, dabadeed dadka reer Jabuuti ay hadallo maaragtay qurux badan ay ka sheegaan Coronel Cabdiraxmaan. Waxaa laga sugayaa inuu arrintan uu wax ka qabto, dadka reer Jabuuti cabashadooda ay u tabinayaan. Xoog ayaad mahadsan tahay mar labaad. Waa barnaamijkeenii La Hadal LVD. La Hadal LVD waa codkiina ayay gaadhsiisaa dadweynahani, wixii dhibaata jirta ayay dibadda u soo saartaa. Xoog ayaad mahadsan tahay mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijka barnaamij lamida hadduu Alla yidhaahdo intaan ku kulmi doono, waxaan leenahay gebi ahaantiinba nabadgelyo iyo nooli kulanta.